Wasiir ku-xigeenka wasaaradda ciyaaraha iyo sidoo kale wasiir ku-xigeenka wasaaradda duulista iyo hawada Somaliland, xildhibaano, mas-uuliyiin ka tirsan shirkadda Sompower ayaa si rasmiya garoonada Maxamuud Axmed Cali iyo Gandi waxay ka daafureen koobka bisha Rabadaan ay maalgelisay shirkadda Sompower, waxaanay halkaasi mas-uuliyiintii kala duwanaa ka jeediyeen hadallo kala duwan.
Waxaan halkan ugu mahad celinayaa oo tartanka ka qabatay shirkadda weyn ee Sompower, oo aan isleeyahay runtii maanta waa shirkadda ugu weyn oo leerka siisaa shacbiga reer Somaliland meel walba joogo. Shirkadda Sompower waxaanu leenahay tartamadan oo kale iyo qaar ka waaweynba, iyo tartamada ciyaaraha gobollada Somaliland ee la qaban doono, iyo tartamada horyaalada waaweyn ee bisha Ramadaan kadib si weyn u furmi doono, inaydu qaybtiina ka qaadataan ayaanu rajaynaynaa.
Aad iyo aad baa u mahadsantihiin. Mar labaad iyo mar saddexaadba waxaan u mahadnaqayaa shirkadda Sompower oo ku contribute garaysay koobkii Ramadaanta. Aad iyo aad baan uga mahadnaqaynaa. Sportskuna waxa weeye in dhallinyaro kala duwani ay wada ciyaaraan oo isu yimaadaan weeye. Marka aad iyo aad baan ugu faraxsanahay. Waxaan leeyahay hambalyo, hambalyo habaan leeyahay. Waxaan sugi doonnaa hadduu Ilaahay yidhaahdo tartanka dhammaadkiisaan sugi doonnaa hadduu Ilaahay yidhaahdo. Tartankuna saasuu inoogu furan yahay.
Waxaan aad iyo aad ugu faraxsanahay maanta iskuulkii Maxamuud Axmed Cali ee anigu aan ka baxay inaan hortiisa taaganahay oo lagu qabtay tartan kubadeed. Ilaahay baa mahaddaas u sugnaatay.
Aad iyo aad waxaan ugu mahad celinayaa shirkadda iyo maamulka Sompower oo maalgelinta qiimaha le noo sameeyey, degma ahaan ku garab istaagay dhallinyaradayada. Garoonkan Maxamuud Axmed Cali tartanka ka socdana guud ahaan bilow ilaa dhammaad maaragtay qaybta ugu weyn ka qaatay. Shirkad ahaan waan u mahad celinaynaa. Mas-uuliyiinta iyo maamulka iyo shaqaalaha Sompowerna waxaan leenahay waa mahadsantihiin.
Dhankoodigana halkaasi waxaa ka hadlay mas-uuliyiin ka tirsan shirkadda Sompower.
Waxaan mar walba u taagannahay dhiirigelinta dhallinyarada kala duwan ee degmooyinka iyo magaalooyinka Somaliland. Ujeeddada ugu weyn aanu ka leenahayna waxa weeye in la dhiirigeliyo ciyaaraha, sboortiska iyo dhammaan adeegyada kala duwan ee bulshada, si gaarana in loo dhiirigeliyo dhallinyarada.
Waxaan ku faraxsanahay inaannu ka soo qayb galno xafladdan furitaanka koobka loogu magacdaray Sompower Cup, kaasi oo ah koob loogu talagalay bisha barakaysan ee Rabadaan.
Cismaan Axmed Ismaan, Saab TV, Hargeysa.